Laba burcad oo Kenyaana ayaa toogasho lagu dilay kadib markii ay isku dayeen inay dhac ka geystaan suuq ku yaala xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Axmed Nuur.
Burcad Kenyaan ah oo wadata mooto labalugaaley ah ayaa weerartay meel M-Pesa ah oo ku dhex taalla suuqa Sharjah ee xaafadda Islii, gaar ahaan Jam Street. Burcadda ayaa isku dayay inay baxsadaan, hase ahaatee ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa ku dilay toogasho laba ka mid ah burcaddii weerarka soo qaaday, halka laba kale ay baxsadeen. Rasaas ay fureen ciidamada dowladda ayaa dhaawac ka soo gaaray saddex ruux oo isugu jira Soomaali iyo Kenyaan ah oo goobta ka agdhowaa. Qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa maanta noo imaaday tuugadii Khamiisteeda kaleeto suuqa soo gashay inaa maxay tasha wax kamida la dilay. Marka inay saan suuqa waxaan jeclaan lahaa inuu maadaama xaafadda islaan degannahay in amniga la sameeyo oo maxay tasha maadaama Soomaalida meesha ugu badan lahay. Marka waxa waaye meeshaan amni ma lahan, wax oo iska dambeyna ma lahan. Maanta xitaa maalin cad ana la boobo ayagoo suuqa maxay tasha ku dhacayo, labana laga dilay, labana fakatay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan maxay tasha amniga loo kordhiyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Fooxlana, waa ku magac dheerahay. Suuqa maanta waxa ka dhacay iyo maalmihii horeba waxa ka dhacay, tuugo Soomaaliyeed iyo tuugo addoon ayaa kusoo tashtay suuqa. Dadka Soomaalidana yacni community inay gooni sida Hindida iyo dadka waa Bakistaanka iyo Kenyaanka oo kaleenta ay u suubsadaan ma jeclo. Waxay u diidayiin sababtoo maalin walba recordingkooda qabiila ku record garaysan, hantidoodana inay ilaashtaana ay dad u suubsadaana ma jeclo askar gooniye, sababtoo maalin walbo waa hanti oo manaan taallo oo maalin walba qof loo qofkii rabo soo haminayo. Marka waxaan idin leeyahay dadkan dadaalayo oo maalin walba lacagta raadinayo oo tuugada ah sidii aa ugu hortegi leedahay inaad suubisiino.
Marar badan waxaa jira dhacay loo geysto. See wax u dhaceen hadda?
Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaa xaafadda kusoo kordhay tuugo mootooyin wato dukaamada dhaca habeen iyo maalinba. Nasiib wanaag, maanta waxay isku dayeen inay dhacaan dukaamad ka mid ah oo suuqa Gaarisa ku yaala, Sharjax Shopping. Markay galeen ay dhaceen ayaa waxaa ku soo gaaray askar suuqa waardiyeynaysay. Xabado ayay isweydaarsadeen. Tuugadii labaa laga dilay, oo mootadii ay wateen ay ku carareen ayagoo dhaawac, laakiin isla markiiba meeshay ku dhinteen, waa laga gaarsiiyey. Askartiina halaa ka dhaawacmay, dad aagga ka dhowaana ilaa saddex qof ayaa ku dhaawacantay. Shilkaas ayaa maanta dhacay. Waxaan u hambalyaynaynaa askarta iyo dowladda booliska, laamaha booliska, siday howshooda u qabsadeen maanta. Waa markii ugu horreysay burcad live ayagoo dhacayo ay askarta iska hor yimaadaan oo burcadina meesha lagu dilo.
Hantidii ay dhaceen ma laga qaaday, ma laga gaaray mise?
Hantidii waa laga qaaday, hantidii waa laga qaaday. Ninkii hantidii lahaana waa lagu wareejiyey.
Waxaa jiro falal sidaan oo kale dhaca xaafadda ka dhaco. Maxaa xal, sidee loo xalin karaa? Oo mar waa wax oo bishaan iyo bisha ka horeysa sanadkan iyo dhibaatadan wax jiro waa soo noqnoqonaya. Sidee loo xalin karaa arrintaas?
Sida loo xallin karo waxaa waaye in laamaha amniga lala shaqeeyo, guddiga ganacsatada iyo mas'uuliyiinta xaafadda ka mid ah ay dalbadaan askar dheer in xaafadda la keeno. Qorshahaasna wuu socdaa. Bishaan gudaheennana waxaan rajaynaynaa guddiga ganacsatada inay dhowr baabuur soo iibiyaan oo xagga amniga ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa bilaha markii baabuurtaas la soo iibiyo in ciidan la saaro iyo dhalinyaro xaafadda ka mid ah si amniga xaafadda ay u waardiyeeyaan.
Isbuucii hore ayay ahayd markii sidan oo kale burcad ahi dhac u geysteen suuqa ku yaala xaafadda Islii. Cabdifataax Axmed Nuur, Somali Cable TV, Nairobi.